Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta ay bishu tahay 18 oo Sabtiya, waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeji: xeer 14, doorashada guurtida; laba, shir lagu soo xidhay 2017-kii doorashadii madaxweynaha ee ay Muuse Biixi iyo ku kala tegey, ku kala xidheen Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ee beesha Cabdiraxmaan ay intay cadhootay ay fuushay buurta Gacanlibaax ay go'aamada ka soo saareen. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, xeer 14. Maalin dhaweyd baarlamanku waxay isku qabteen xeer 14, furashada ururada, oo uu madaxweynuhu ku soo celiyey baarlamanka, oo ay dad badani siyaabo badan uga kala hadleen, qaar la soo abaabulay, qaar beelaysan, kuwa iyagu dana kala gaara leh ay ka hadleen oo baryahanba ka hadlayeen. Haddaba xeerkaasi marka sharciga la isla tago unbaa horta la kala baxayaa. Madaxweynuhuna waa xubinta ugu sarreysa dalka ee ilaalinaysa dastuurka qaranka, waana la doorto, dee waa madaxweyne la doortay, waktigiisiina wuu dhammaan. Markuu waktigiisu dhammaado ayaa horta ay ku fiican tahay in la sugo, laakiin hawshiisiibuu daa wataa. Hawshiisaa in lagu fadeexaday anu wallaahi aniga waxay la tahay foolxumo. Hawshaana inta u badan waxaa dabada ka riixaya xusbiga Waddani. Waxa weeye horta xeerkan ururada siyaasiga ah waxaa la furay 2001-dii. Allah raxmed madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal ayaana furay. Markii uu furay, isagoo aanay ururadaasi aanay howlgelin oon tartan dhicin, ayuu waktigiisii dhammaado uu dhintay. Allahi raxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kadib waxaa dhaqaajiyey oo doorashadii ugu horreysay hirgeliyey madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, oo ku mahadsan 100%. Sidaasaynu ku hana qaadnaynu ku dhaqaajina. Kadib waxaa dhacday in uu Daahir Riyaale madaxweyne noqday, doorashooyinkii bilaabeen, tii baarlamanku timid, tii guur deegaanku kow ay ahayd, tii madaxweynuhu ku xigtay, tii baarlamankuna ku xigtay. Intaa kadib waxaa dhacday in ay saddex nin oo Doctor Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo nin kaloo Baashe laydhaah ay ku dhawaaqeen, sida dee la wada og yahay, in ay furan doonaan ururo. Dowladdii Daahir Riyaale waa xidhxidho oo waa tii Madhiiro geysay. Horta saasuu in urur la furaa uu ku ahaa mamnuuc, laakiin waxa keenay oo furay oo keenay madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo markaa wuxuu isagu dantiisa koowaad ee ugu horreysa waxay ahayd inuu xusbigii Udub kaga saaro salxadda, kiina uu kaga saaray, waanu furay. Ururadii u horreeyey la furay waxaa la furay 2012-kii. Okay, doorashaa dhacday. Doorashadii dhacdayna waa tii Sidii ay u dhacday la ogaa. Intaa kadib doorashadii madaxweyne markay dhammaatay 2015-kii ayaa waxaa dhacday madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo in uu sameeyey doorashadii deegaanka. Sida horta uu sheegayna, wuxuu sheegay oo xeer berigaa la meelmariyey in 10kii sanaba mar la furo ururada. Taa kadib wayu xasin wada ogsoonahay, xeerkeenu wuxuu ahaa marka urura la furayo in golayaasha deegaanka lagu furo. Golayaashii deegaanka ee 2012-kii kadib haddana waxaa dhammaaday 2015-kii doorashooyinkii baarlamanka ayaa iyadana markaa kaabiga timid, dib baa loo dhigoo madaxweyne Siilaanyo wuxuu isku xidhay doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii baarlamanka. Sidii iyagoo iskugu xidhan ayay tii deegaankuna dhammaatay. Kadib halkaa waxaa ka yimid, sidaan anuu fikirkayga dee aan leeyahay, markii doorashadii 2017-kii madaxweynaha la bilaabayey dee ayuu haddana la kala furay tii madaxweynaha iyo tii wakiilada, oo haddana waxaa la isku xidhay tii deegaanka iyo tii baarlamanka. Halkaa waxaa ka muuqda oo aanay berigaa dadku ka hadal oo cid ka hadashay aanay jirin sababtan maanta loo buuqayo dee in la isku xidho ta baarlamanka iyo ta deegaanka ayaa horta qalad ba ahayd. Laakiin dowladdii markaa joogtay waxay ka shaqaysay inay ka shaqayso doorashada baarlamanka iyo inay isku xidho ta deegaanka, iyadoo xagga kalena tiri ururada 10kii sanaba mar baa la furayaa. Halkaa waxaa faji baa halkaa markaa taallo. Dowladdii Siilaanyo ayaa markaa halkaa dadka madaxa iskugu guntay, iyadoo marna tidhi 10kii sanaba mar ha la furo ururada, haddana golihii deegaankee lagu furi lahaa ku xidhay tii baarlamanka. Culays weyn bay saartay oo culayskaana anu waxaan sidaa aan anugu u arka dee dowladdan iminka taalluunba unba culayskaa loo dhigaya. Marka waxay noqonaysaa in xeerkii dee sharci ahaan madaxweyne wuxuu leeyahay xubno xagga sharciga u qaabilsan ayuu leeyahay, mar welbana inuu ka taxadiro oo uu sidii Somaliland ku noqonaysa dee inuu ka taxadiro de waxaa loo doorto madaxweynaha u yahay. Culayskii horta waa kan iminka taagan. Sababtuu taagan yahayna waxa weeji ee madaxa la iskugu keen guntay culayskaa weeji oo dowladdaa hore ee Siilaanyo ayaa ka tagtay riskiga. Dadku berigaa kamay hadal oo may odhan dee say ku suurto gelaysaa maanta, laakiin dadku aad bay u buuqayaan. Waxay u buuqayaana waxa weeji waa xeer sharci ahoo madaxweynuhu soo celiyey oo uu keenay baarlamanka uu ku soo celiyey. Horta taa sharci dejintii ayaa iyaduna haddana waxay noqotay oo uu noqday golihii wakiiladu shir guddoonkii ku dan ka shaqaynaya kale isaguna. Marka halkaa waxaad mooddaa dadkan imika hadlaya inay qabiil u badan yihiin. Qabiilka ay u badan yihiin waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro qabiilkiisa. In sidaa dadka loo abaabulo oo dadka sidaa uu Cabdiraxmaan u galaana iyo xusbigiisu oo ay xubnaha golaha wakiilada kaga jiraa ay arrintaa xoogga u saaraan, ay awoodda u saaraan, waa iska horimaad ay hadday ay iyagu markaa u arkaan dee fursad.
Dhibtana waxaa geysatay dowladdii Siilaanyo. Ujeeddada ay ka lahaydna waxay ahayd cidda ka dambaysaa inay culays dareento oo ay culays saarto. Waxaan jecelahay dee Ilaahay bay naga badbaadin oo waxba u noqon mayne. Horta culayska iyo dhibta iyo waxa laisku keen madaxa laiskugu keen gutay dowladdii Siiraanyaa ka tagtay dee. Qodobkaas waa qodobkaa. Doorashadan guurtida waxaad mooddaa inay dad badani ka hadlayaan iyagana oo doorashadan guurtidu dee wax sahlan ma aha. Markaynu u eegno golayaasha deegaanka iminka inoo jooga iyo golayaasha wakiilada iminka inoo jooga, waxaa aada uga muuqata dad kheyral mas-uula oo Somalilaannimaduba ay odhanayso qaarkood malaha si kale ula socdaan oo meelo kale ka yimaadeen. Waxaa weeji wakiilada waxaa la yidhi inanku 25, deegaanku 25 wixii ka sarreeya 25 buu ha noqdo da'diisu. Waayo inankii 25-ka ahaa markuu da'yar yahay wax kastaaba way ku iman karaan. Taasina iyaduna dhib bay nagu too fudayd baa halkaana ka muuqda. Taasi deegaanku waaba sahaalabe, tii wakiilada haddaba imika mushkilad ka taagan tahay. Waxay uga taagan tahay marka la eego dadka iminka baarlamankii inoo yimid ee weliba inta maalin walba taagan tiifiyada ee hadlaysa ee waxay ku hadlayaan aanad garanayn, Somalilandna aanay u tulayn. Arrintaasi tan guurtidu waa marjaca aynu ku kala soconno ee marjacayno ah ee aynu dheernahay koonfurta Soomaaliya. In badanna guurtidu wax badan bay soo qabatay. Dad baa yidhaahdaa dadka joogaa waa dhaxal. Dadkaa dhaxalkii waxay ka joogaan dad Somaliland wax soo taray, caqli lahaa bay ka joogaan. Sidii ay kuwii ay ka dhaxleen ay u shaqayn jireen unbaanay u shaqeeyaan. Maanta Saleebaan Maxamuud Aadan baa dee inoo joogo oo deenu weeyaan. Waxaa weji berri toole doorashada guurta marka la yidhaahdo ha laga dhigo kii doonaaba ha yimaado, marjiceenniina ay tahay dee iyaduna riski kale oo baarlamanka dee inoo raacay noqonaysaa. Markaa Somaliland waxaan leeyahay oon kula talinaya oon weliba madaxweynaha iyo dadka hormoodka oo aan kula talinayaa, taa baarlamanka iyo ta guurtidu yaanay isku keen mid noqon, ha ay noo kala gaar ahaadaan. Doorashadeeduna ta madaxweynaha ha ka dambayso oo madaxweynihii yimaadaa doorashadaasi dee ha soo xeerkeyga ha soo sameeyo. Waxaa weji guurtidu waxay ka timid Beligubadle esala markii ay soo gashay bay guurtidu la soo gashay, waana tii Somaliland badbaadisay. Shirar badan baa la qabtay, aakhirkiina Boorama ayaa lagu soo dowladdii ugu dambeysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo dhisay ayay horta dee guurtidu ahayd. Markaa guurtida dadka ku ordaya le hala qabta hala qabta le in badan ku dhawaaqaya dee waxaan leeyahay dadkaasoo bal dib u yar joogsada oo doorashadaasi guurtidu yaanay fudayd inaga noqonin, maadaama tii deegaanka iyo tii baarlamanku ay fudayd inaga noqdeen. Taasina intaasaan soo jeedinayaa. Qodobka saddexaad, shir 2017-kii markii doorashadii madaxweynaha ka dhacday buurta Gacan Libaax lagu qabtay dee oo beesha Cabdiraxmaan ay ku qabatay iyo xusbiga Waddani, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa oo madaxweynaha weliba muddo yaroo gaaban loogu qabtay in beelaha darafyada in xuquuqdoodii madaxweynuhu siiyo. Xuquuqdaana madaxweynuhu umuu hayne, waa xuquuq ay Somaliland leeyihiin. Haddaba maanta Cabdiraxmaan oo shirkaa Gacan Libaaxdee gacanta ugu badan ku lahaa dee, maanta markii la yidhi xuquuqdii oo cid walba urur ha samaysato, xaqna ay u leeyihiin dee inay samaystaan beelihii ay berigaa u doodayeen, inay haddana maanta yidhahdaan lama furi karo ururadii siyaasiga ahaa, waxay taasi ka dhigan tahay berigaana waxay sheegayaan run may ahayn, maantana waxay sheegayaan run maaha. Sababtaan ahayn waxa weeji, markaad leedahay nin walaalkay oo aan wax wada leenahay xuquuqdiisii baa maqan, hala siiyo, madaxweynuhu ha siiyo, dee madaxweynuhu beelaha xuquuq umuu hayni, maantuu madaxweynuhu xuquuqdoodii keenayuu soo saaray miiska. Marka waxaan leeyahay beeshan dhexe ee aada u buuqaysa, buuqa faraha badanna joojiya. Somalilandna kelideen ma lihin, waa laynala leeyahay. Ciddaynala lihina waa beelaha cirifyada iyo beelo kaloo iyaguna jira, si ay iyaguna u helaan urur ay xusbi u samaystaan oo iskugu tagaan. Waxa weeji dee oy Somaliland sidaa ku dheeli tiranta dee, waxa weeji in ururada la furaa waa sharci waana xaq. Somaliland ninkii siyaasadda gelaya oo dhanna way u furan tahay. Markaad iminka eegto buu beelaha hadlayey ee Cabdiraxmaan beeshooda siday u hadlayeen xalay iyo habeen horyaaba istixaadkii, markaad eegto wax tudhaalo ay samaynayaanba dee ma jirtaad is odhanaysaa. Marka waxaan leeyahay beesha Cabdiraxmaan uu berigaana shirka ugu qabtay buurta Gacan Libaax, madaxweynahana uu 12-ka cisho ugu qabtay inay xuquuqdii beelaha darifyada uu siiyo, Cabdiraxmaan uu welibana doorashada inay u codeeyaan uu doonayo, beeshiisan qaylinaysaana ay doonayso inay u codeeyaan. Markaa ma anagu noo raraada bay wadaan mise waxa weeji in Somaliland xuquuqda wada heshay rabaan? Halkaa waxaa ka muuqatay inaanay jirin, inay iska inay tahay uun Cabdiraxmaan baa la eryaabay dee iminka oo la reebayaabay iminka u hadlaya. Marka Somaliland wadatashi bay halkaa kusoo gaadhay, waana ku soconaysaa. Afxumo baa la yidhi, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, waxna kuuma soo hoyso. Somalilandna inay sinaato oy Somaliland wada ahaato, oonay cidina cid ka xabanin, oonay cidina cid odhan waa lay duudsiyey. Ya beelaha darafyadu way hadleen iminka, waxay yidhahdeen Somaliland beesha dhexe inay xuquuqda iska indhitiraysaan moodayne, mar haddii ay maanta ururadii la furayo waanu soo dhaweynaynaa, dee in la ixtiraamay xaq u leeyihiin, oy weliba beesha dhexe ixtiraamto. Intaasaan doonaya inaan ka hadlo. Guul baana noo rajaynayaa, sidaa iyo nabadgelyo.